Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya shaqaalihii Imaaraadka Carabta kaga sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland oo maanta la daadgureeyey, iyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo maanta kale mid ka mid ah mashquuladii ugu badnaa. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sababta markaasi ka dambeysa in shaqaalaha Imaaraadka Carabta ay ka guuraan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaa hadda muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland waxay si toosa u shaacisay inay dooneyso in ay la shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay culayska xilligan soo wajahay maamul goboleedkaasi? Maxayse taa khudbadda hadalhaynta badan dhalisay ee uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland? Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta xaaladahaasi. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu galabta uu ka ambabaxay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta gudaha Somaliland ay markaasi faafinaysay warar kala duwan, iyadoona sidoo kale la jahwareerinayay dadka. Laakiin ugu dambeyntii maanta ayaa waxaa la helay xogta kama dambeysta iyo sidoo kaleeto inuu safray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa halka uu markaasi u safray madaxweynaha. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta waxa uu galay mid ka mid ah mashquuladii ugu badnaa. Garoonkan ayahana sidoo kaleeto waxaa ka ambabaxay shaqaalihii Imaaraadka Carabta ee ka joogay deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwii sida gaarka ugu howlgalayay dekadda magaalada Boosaaso ay gacanta ay ku haysay shirkadda laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo DP World. Waxaana sidoo kaleeto la shaaciyey in garoonka maanta uu ahaa mid mashquul badan. Ugu yaraan afar diyaaradood ayaana sidoo kale halkaasi ka duulay, iyadoona sidoo kale qaarkood ay markaasi ay qaadeen qalabyo kala duwan oo ay Imaaraadka Carabtu ay markaasi ay ku lahaayeen deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay muujinaysaa in Imaaraadka xilligan uu saaran yahay mid ka mid ah culeysyadii ugu duwan ugu badnaa, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay saarto culeyskan. In ay shaqaalaha Imaaraadka Carabta ay ka guuraan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay culeys siyaasadeed oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayayna sidoo kale Imaaraadku waxa ay doonayeen in agabkooda iyo sidoo kale qalab military uu ka yeelay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ay rartaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay, shuruuddaasi oo ahayd in ugu horeyn markaasi ay qaadaan qalabka markaasi yaallo deegaanada maamul goboleedka Puntland, halka warar kale soo baxayana ay sidoo kale ay tilmaamayaan in Somalilandna qalabka ka yaallo in ay tahay in ay markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay rartaan. Culeys iyo sidoo kale cadaadis ayaana sidoo kale la saaray, waxaana sidoo kale la amray in aysan qaadi karin qalabkan yaallo safaaradda iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay si gaar ah Isutagga Imaaraadka Carabta ay gacantii ugu hayeen. Culeyskaas ayaana sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu markaasi uu sababay in ay sameeyaan in ay rartaan agabkoodii ka yiilay deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale maanta laga ambabixiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ugu dambeyntii Imaaraadka ayaana sidoo kale qalabkoodii military waxa ay markaasi ay ka rarteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale garoonkaasi maanta uu ahaa mid aada u mashquul badan. Shacabka ku nool magaaladaasi ayaana wararka qaarkood aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in garoonka uu galay mashquul saa'id ah, sidoo kalena Imaaraadku ay halkaasi ka guureen. Lama oga Imaaraadku in ay markaasi ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale in ay halkaasi ay ku jeejin doonaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay Isutagga Imaaraadka Carabta ay xiriirka ay u jartay. Waa su-aalaha inta badan ay markaasi dadka isweydiinayaan, waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa walaaca ee dadka qaarkood ay qabeen, iyadoona sidoo kaleeto ugu dambeyntii Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ay faarujiyeen deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeto Imaaraadka iyo Puntland ay ka taageerayeen kuna garab istaagayeen dagaalka ka dhanka ee kooxda ISIS oo ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyadoona sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan Imaaraadku ay fuliyeen duqeymo kala duwan oo markaasi laga fuliyo dhulka buuraleyda.
Waxay sidoo kale Imaaraadku ay mushaaraadkoodu ay bixin jireen qaar ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeto aanan la ogeyn in ay Imaaraadku ay jari doonaan iyo sidoo kaleeto in ay markaasi deeqdan iyo lacagaha ay siinayaan Puntland ay sii wadi doonaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor isaga waxa uu garab istaag buuxa uu u muujiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona sidoo kale kasoo horjeesta warqadii kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay in xiriirka loo jaro dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in lala xisaabtami doono cid kasta oo markaasi isku daydo in ay fargeliso. Taas ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dhalisay caro xoogan. Dhinaca kalena isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa beesha Daarood, ayaa iyagana waxay si aada markaasi ay kaga soo horjeesteen tallaabada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay taageereen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay soo dhoweeyeen in markaasi Imaaraadka Carabta xiriirka loo jaro, in sidoo kaleeto tallaabadii ay qaaday Israel laga soo horjeesto iyo sidoo kale arrimo kale ay markaasi ay bilaabeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale awood muuqata waxay xilligan ay markaasi ay ku leedahay deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay markaasi ay ka howlgalayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana mushaaraadka iyo qarashaadka ku baxaya waxaa si toosa markaasi u siiyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan maalmo ka hor ay ka kala baxeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, iyagoona markaasi ka qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ugu dambeyntii saacadihii ugu dambeeyey ayayna ku laabanayeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, fariisimihii ay markaasi halkaasi ay kaga lahaayeen. Inkastoo markaasi Puntland ay hore isugu dayday inay ciidamadan ay xakamayso sidoo kalena ay celiso, laakiin taasi ma aynan dhicin oo ma suurtogelin, waxaana ay sidoo kaleeto ay markaasi ay sababtay in ciidamadani ay goobahoodii iyo fariisimahoodii ay markaasi dib ugu laabtaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayayna sidoo kale taageero toosa ay ciidamadan ay ka helayaan saraakiishooda oo warbaahinta la hadlay. Waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in aysan jirin cid ay markaasi ay la dagaalamayaan, gaar ahaan ciidamada Puntland, iyagoona intaas ku daray in ay hal deegaan ay ka wada howlgalaan, sidoo kalena nabadgelyada iyo xasiloonida ay markaasi ay ka shaqeyn doonaan, siday sheegeen saraakiisha hogaaminayay ciidamada markaasi Danab ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey lagu jahwareersanaa in uu safar dalka dibaddiisa ku maqnaa iyo sidoo kaleeto in uu joogay, ayaa ugu dambeyntii waxa uu maanta uu ka ambabaxay madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha halkaasi ka sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana sidoo kale la arkay gaadiid markaasi gelbinaya madaxweyne Ciro, isagoona sidoo kale safar ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Inkastoo warbaahinta gudaha Somaliland ay markaasi laba arrimood ay tabinayso, midda koowaad ayaa safarkiisa waxaa lagu tilmaamay in uu uga ambabaxay wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta, halka midda labaadna markaasi lagu tilmaamay in uu u baxay Israel, laakiin si toosa markaasi madaxtooyada Somaliland xog faahfaahsan uma aysan soo saarin safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Masar Ciro ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu dhowaan heshiis uu la galay Israel, taasi oo markaasi dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale dood xoogan, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu cadaadinayay in ay markaasi gebi ahaanba Imaaraadka xiriirka ay u jarto, maadaama Imaaraadka uu kasoo shaqeeyey cilaaqaadka iyo xiriirka dhex maray Israel iyo sidoo kaleeto Somaliland. Dowladda federaalka ugu dambeyntii go-aankaasi waa ay qaadatay, waxaana ay sidoo kaleeto xiriirka u jirtay isu tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro waxa uu ka ambabaxay Cigaal, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn halka uu markaasi safarkiisa uu ku wajahan yahay, laakiin madaxtooyada Somaliland ayaa xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar kale oo dheeraad ah laga sugayaa si ay markaasi xogtan ay usii bidhaamiso ayna ula wadaagto warbaahinta. Israa'iil ayaana sidoo kale waxay qorshayaal kala duwan ay ka leedahay deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale tani ee markaasi ay walaac xoogan ay markaasi ka muujiyeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba safarka Ciro waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii xog faahfaahsan oo dhammaystiran laga soo saaro, cidda ugu horeyso oo heli doonto waa adiga.